Waxaa soo noqnoqday dhacdooyin lagu beegsanayo ganacsatada magaalada Muqdisho, ayadoo sida aad la socotaan maalintii shalay xarunta Trebiano ee shirkadda Hormuud iyo Salaam Bank la xiray. Sidoo kaleeto shaqaalaheedii oo muwaadiniina lagu xadgudbay xorriyaddoodii, ilaa haddana ay xiran yihiin. Sidoo kaleeto xarunta ku taalla Xamarweyne sidaasoo si la mid ah ayaa loo xiray. Ma jirin askartaas xarunta qabsanaysay wax fasax maxkamadeed ah oo ay wateen, mana jirin nidaam sharci ah ay u soo mareen. Dalkan annaga waxaa waajib naga saaran yahay inaan dhowrno shuruucdiisa. Waxaa halkan aan ugu ansixinnay hay'adda nabad sugidda sharcigeedii, halkan waxaan ugu ansixinnay annaga oon dhowrayno dalkan mas'uuliyadda naga saaran. Sidoo kaleeto waxaa si cad dawladda amniga ugu xil saaran ku guuldaraysatay ilaalinta ganacsiga Soomaaliyeed ee la beegsanayo, lana garan la'yahay Xamar oo nabad ah waxa si gaara loo burburinayo shirkaddan. Maanta waxaan arkaynaa hay'adda NISA oo si sharcilaan ah ku weerarayso duhur cad ganacsigii oo albaabada loo xidhay, ilaa haddana mas'uuliyiintii shirkaddaas, ama ha aadaana Salaam Bank ama ha aadaan Hormuud, ay u xidhan yihiin dawladda sabab la'aan, welina sharci la'aan. Sidaa awgeed waxaa noo muuqato in dagaal ganacsi oo baahsan uu ku socdo shirkaddaas Soomaaliyeed. Waxaa kulligeen markhaati aan ka nahay bishii la soo dhaafay in shaqaalaheeda la beegsanayey, gawaaridooda la beegsanayey, gawaaridii booyadihii shidaalka u siday xitaa la beegsanayey. Waxaa markhaati ka nahay weerar qaawan oo lagu beegsanayo ganacsigoodii hadda in loo soo dhardhigtay. Anigu ma aqaan inay xiriir leeyihiin beegsiyadaas iyo tan, laakiin waa dagaal qaawan oo lagu soo qaaday ganacsatada magaalada Muqdisho. Sidaa awgeed annaga oo mas'uuliyaddeenna gudanayno, marka hore waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa xadgudubka ay wadaan madaxda hay'adda NISA. Waxaan leenahay madaxweynaha dalka iyo xafiisyada kale ee qusayso, fadlan si deg deg ah wax uga qabtaano sharci darrada ay wadaan madaxda hay'adda NISA, si deg degna ah loo fasaxo mas'uuliyadda mas'uuliyiinta iyo xarumaha ay leedahay. Haddii tusaale qof la doonayo uu baarlamaankan soo galo, ma aha baarlamaanka in la xidho, shakhsiga ayaa la soo qaban karaa, shaqadana way socon kartaa. Shirkadda haddii la rabo in qof ka mida shakhsiyaad shaqaale laga rabo, waxay leedahay waddooyin loo soo maro ayadoona ganacsiga la xirin. Maadaama ganacsigii la xirayo, waxaan u aragnaa inay tahay beegsi. Anigoo ka tirsan guddiga isgaarsiinta ahna xildhibaan matelo dadka deegaanka, waxaan gudanayaa waajibkayga oo isiinayo qodobka 10aad ee baarlamaanka. Waajibkaasna farqadiisa labaad, annagoo dhan muwaadin inaan ka shaqayno in dadka karaamadooda lagu gudbin. Waxaan leenahay dalka wuxuu ku jiraa dagaallo, yaanan lala dagaalin ganacsatada oo u ah lafdhabar. Ganacsatadu waa canshuur bixiyaasha dalkan waaye. Annaguna marna ma yeelayno dowladnimada in la cuuryaanimiyo, ma yeelayno. Waa mahadsantihiin.